Qadiyadda Somaliland, qadiyadda Somaliland dhiig baa loo huray, waa loo dhintay, waa loo gablamay, waa loo naafoobay, dad iyo dunyaba waa loo beelay. Qadiyadda Soomaaliya waa muqadis, mid gorgortan gelaysa maaha. Somaliland waa la yaqaan, caalamka yaqaan, dhammaan shuruudihii faalsa ah oo kaara lagu ilaaliyo oo fiila Wardhiigley aan soo dhaafi karin. Somaliland qadiyadeeda waxba kama sheegi karo. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa bahweynta reer Arabsiyo, dhammaan ummadda Somaliland meel kasta oo ay joogaan, gobol ilaa tuulo ilaa degmo. Hambalya baan leeyahay, hambalya baan leeyahay ummadda Somaliland ay ka dirayaa caalamka, hadday Afrika iyo Yurub iyo Aasiya, dhammaan qaaradaha caalamka oo ay ugu horeeyaan baarlamaanka UK. Hambalya baan leeyahay, hambalya baan leenahay baarlamaanka UK. Somaliland waxay gashiyo waxay gudaba Ingiriisku u yaqaana. Waxa weeyaan qadiyadda Somaliland maanta miduu maamulka Muqdisho uu ka gorgortamaya maaha. Wayna xasuuqeen, diyaaraday nagu rusheeyeen, xabaalaha yagiiba ragga yagiiba tarab tarab isugu xidhan, annagoon ka caarsan, annagoo ammaan siinoo dadka walaalina Soomaaliya inayna qujaqujeeyaan maaha. Maanta ma dhici karto. Tii Siyaad Barraanu wadda ku ridnay, biyooma ka banayna Farmaajiyo maamulkiisa. Soo inagama go'na qadiyadda Somaliland, soo inagama go'na. Waan difaacaynaa Somaliland baa la dhanina. Calankayaga gaar baanu haysanaa, maamul baanu nahay shuruudihiisii buuxiyey oo taagan. Dhammaantiinba waxaan leeyahay salaamu calaykum, hambalya, hambalya, hambalya.
Ilaahay baa weyn oo waaxida. Waxaan idin leeyahay, anu hadalkama badinaya, in yarun baan ka hadlayaa. Waxaan u sheegayaa horta waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi Xildiid waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Waxaa kaleen salaamayaa ciidanka qaranka, waxaan salaamayaa ciidanka bilayska, waxaan salaamayaa golaha baarlamaanka, waxaan salaamayaa golaha degaanka, dhammaan reer Somaliland oo dhan, golaha wasiirada gebi waan wada salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum. Waxaan halkan anu wax uga sheegayaa ubaxa yar, ama 20 ha gaadho ama 30 ha gaadho ama ha ka yaraadee, waxaan idin leeyahay ee Facebooka Xamar kala sheekaysta carruurahooga ee Facebooka kula jiray calanka u soo dhigaan ay la sheekaystaan. Waxaan idin leeyahay, waxaad tidhaahdaan ilaa aad qadiyadayada aqoonsataan inaannu gooniskutaagga Somaliland nahay oonu dal jira nahay, ha nala hadlina. Horta halkaa ka fidiya maxay ahaydeen qadiyaddiina. Ta kale, waxaa jiray in nala odhanayay, miyaad ilowdeen xun yahow xun ku dhalay, xun yahow xun ku dhalay, maad ilowdeen? Durba miyaad ka seexateen? Ma sidii umushaad ilowdeen? Xun yahow xun ku dhalay. Waxaan leeyahay Farmaajona ha lululin lugtaan kabay, laxawgii ha soo celin, waan yaro ladnaadaye. Waxa weeye annaga waxba naga qaadi maysid, waxba naga qaadi maysid. Haddaad wax tarayso ood wax qabanayso, kuwaad qaraxa iyo dilka aad ku haysay aduba xoogii dhammaysay wax u tar, markaasaad wax annagaad noo soo hanqartaagiye. Ubaxii Xamaraaway, Hawiya mayagaa war isku haya? Kala gowracaa waa iyaga, ka qaraxa ku dhintaa waa iyaga, ka la yidhaa waxbuu dilay waa iyaga. Waannu ka xunnahay ubaxaa la laynayo ee maalin walba tiirka ku xidhan. Annagaba waxaad nala doonaysaa inaad ubaxa yaga tiirka ku xidho, horuu adeerkaa u liqay. Waannu diidnay. Xamar Somaliland waa qaran jira ee qoomamalaada. Waynu kala tagnay, waynu kala tagnay. Ictiraafkana idina baryayno, Ilaahay baana ictiraafay, Ilaahay baana siiyey ictiraafka. Soo ugama fadhina Farmaajo, kamana doonayno. Dawlad baanu nahay, ciidan qaran baanu leenahay, guurti baanu leenahay, baarlamaan baanu leenahay, haykalkii dawladnimaanu buuxinay. Ilaahay baana aqoonsaday, Ilaahay baanu ka sugaynaa. Waxaanu leenahay qolada kale ee Ingiriiska, dee waxaanu nahay maxmiyad baanu wada lahayn, maxmiyaddii aanu wada lahayn.